Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo hoostaga Galmudug, kuwaasi oo ciidamada Ahlu Sunna horey ay u maamuli jireen. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceyl ayaa ka mid ah deegaanada ciidamada dowladdu ay la wareegeen, waxaana guddoomiyaha iyo duqa magaalada Dhuusamareeb uu sheegay inay soo dhoweynayaan la wareegitaanka ciidamada dowladda ee deegaanadaasi. Waxa uu sheegay inay la shaqayn doonaan duqu ciidamada dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan maamulka dowladda, isagoo ugu baaqay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, si dhaqsiya inay usoo dhisaan maamul Galmudug oo loo dhammaystiran yahay, si maamulkaasi cidda ugu soo baxda ay ula shaqeeyaan.
Xaaladda caasimadda Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug waa nabad. Wax carqalado ah iyo wax culays oo ka jira ma jiraan. Waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaali weyn, cid kasta oo danaynaysa, magaaladu waa amni. Ammaankeeda waxaa gacanta ku haya ciidamadii isku dhafka ahay ee hore lagu wareejiyey. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya, gaar ahaan waxaa gacanta ku haya ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska. Waxaan leenahay magaaladu waa nabad, wax carqalada iyo wax isku socod bulshada wax u dhibaya midna kama jiraan, wax ka dhaco dhibana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, maadaama aan ahay guddoomiyihii degmada, duqii caasimadda, maamulka caasimaddu inuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dowladda qaranka, laamaha amniga, inay ku gacan siiyaan dardargelinta iyo diyaargarowga loogu jiro sidii maamul loo dhan yahay loogu dhisi lahaa Galmudug. Waxaan diyaar u nahay inaan wax ka dhisno Galmudugta cusub. Waxaan diyaar u nahay ciddii ku soo baxda oo reer Galmudug ay doortaan oo dowladdu goobjoog ka ahaato inaan sii garab istaagno, lana shaqayno. Na wax badan baa halkaan joognay, Galmudug oo kala qaybsan baan joognay, Galmudug oo isku timid baan joognay, Galmudug oo mar dambe beelihii dhammaantood loo yeeray ee gogashii nabadeed halkan lagu fidiyey ayaan joognay. Intaba gacan baan ka geysanayn. Mar kasta waxaan diyaar u ahayn horumarka Galmudug inaan ka shaqayno. Waxaan u sheegaynaa bulshada caasimadda, bahda reer Galmudug, dhammaan inay gacan ka geystaan sidii Galmudug kala qoqobka iyo kala istaagga ay uga gudbi lahaayeen, maamul cusub oo loo dhan yahay oo dhammaystiran, sidii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ugu baaqay inaan u wada qaadanno una istaagno. Dowladda federaalkana waxaan ka rabnaa meeshan maamulkii ka jiray iyo awooddii ka jirtay iyo askartii ka jirtay, wax walboo dhan ayagaa lagu wareejiyey. Galmudug cusub oo loo dhan yahay oo dhammaystiran inay noo dhisaan.